Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle uu hormuud u yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Abdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiil kaloo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in sababta ama ujeedka uu tagay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay tahay ku dhawaaqidda wejiga labaad ee la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, sida uu markaasi sheegeen xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe saacadaha soo socda kaga dhawaaqo howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab wejigiisii labaad. Booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ku soo aadaysaa xilli uu istaagay wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo kolkii hore ka bilaabmay deegaano ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, se gaaray gobollo badan oo ka mid ah dalka. Gobolkani Galgaduud uu ka mid yahay, gobolka Mudug uu qayb ka yahay, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka oo si iska mid ah uga curtay wejiga koowaad ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab, oo xilligaasi ay safka hore ku jireen dadka deegaanka oo garab ka helayay ciidamada xoogga dalka. Hase yeeshee u muuqda in gebi ahaanba uu istaagay wejigii koowaad, si lagu wada in la bilaabo wejiga labaad si loo sii wado halganka dagaalka ee ka dhanka ururka Al-Shabaab.